Halkani waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dagaal xooggan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo xilligan ka socda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan ajaanib cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo mar waliba sheegin Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanadii hore looga saaray. Kalluumaysato Soomaaliyeed oo in muddo ah la weysanaa oo maanta laga helay dalka Maldives. Madaxweyne Qoorqoor odayaasha beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Galgaduud kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa islamarkaana loo joojin lahaa colaadda u dhexaysa maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Ardaydii ugu badneed oo sanadkan ka qaybgalaysa imtixaanka midaysan ee dowladda oo maanta ka bilowday dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Armeniya oo dowlad madax bannaan u aqoonsatay Falastiin.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Axad ay soo gelayso, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Juun 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diray waryaheena Cabdiraxmaan Gacal.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan. Dagaal xoogan ayaa lasoo warinayaa kaasoo u dhexeeya Soomaalidii Canfarta in xilligan uu ka socdo galbeedka gobolka City ee dowla deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa soo waramay.
Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa mar kale ka qarxay galbeedka City. Dagaalka ayaa la sheegay in weerarka ay soo qaadeen ciidamada Canfarta, kuwaasoo doonayay inay dib u qabsadaan goobo dhowaan lagala wareegay. Dagaalka ayaa la sheegay in Canfarta ay kasoo qaadeen dhanka Dhuuyar iyo sidoo kale Daymad, halkaasoo dagaalada ku fideen markii dambe dhul ballaaran. Ciidamada Soomaalida ayaa la sheegaya haatan inay la wareegeen deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Adaadle oo ay gacanta ku hayeen qaybo ka mid ah ciidamada deegaanka, Wejibuur, Dhabar, Balaarshe, Qadaar, Xigale, Dhagax iyo sidoo kale aaga kale. Dagaalada ka socda dhinaca Doonyar oo ciidamada DDS gaareen ayaa albaabka hore ee magaalada Candhuufo, halkaas oo la sheegay inay markaasi ku dhawaadeen aagagaasi, iyagoo dhinaca bidixna ka gaadhay inta u dhexeysa Cadayti iyo Candhuufo. Dhinaca Daymad oo dagaalka ayaa saaka ka bilowday deegaano kaabiga u saaran magaalada Garbeed Ciise. Ciidamada Soomaalida ayaana qabsaday la yidhi laba saldhig, iyagoo hub iyo maxaabiisna qabtay. Ciidamada deegaanka Canfarta ayaa waday sabaabul ballaaran, waxayna awood iskugu geeyeen inay difaacaan magaalada Candhuufo iyo sidoo kale magaalada Garbaciise, balse dagaalada ayaa ka socda banaanka kore ku xeeran magaalooyinkaasi. Dagaalka ayaa u muuqday in magaalooyin hor laisla gelayo, iyadoo ciidamada Canfarta ay yihiin ay kuwa mar walba weerar soo qaadaya, halka ciidamada deegaanka Soomaalida ay isku dayayaan inay difaacaan sidoo kalena ay qabsadaan dhul hor leh, maadaama horey Soomaalida lagala wareegay saddex degmo oo saameyn leh dhanka galbeed City. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay inay jiraan ajaaniib cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo mar walba sheegay in Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanadii laga saaray. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan ajaaniib qowlisata ah oo ka been sheega dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ajaaniibtaasi ayuu sheegay in mar weliba ay sheegaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen inta badan deegaanadii laga saaray muddooyin ka hor, arrintaasina ay tahay, buu yidhi wasiir Jaamac, been abuur ay ku sumcad dilayaan ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Wasiirka ayaa sheegay in ajaaniibtaasi ay lacaga ku heli jireen joogista Al-Shabaab, mar haddii deegaano badan laga saaray Shabaabkuna ay sidaa ku waayeen dhaqaalihii ay heli jireen, arrintaasina ay keentay been abuurka ay sheegeen. Waa siduu hadalka u dhigay.
Dagaalkii 2 sano ka hor Teedaan iyo Yasooman laga bilaabay maanta wuxuu marayaa, aada la socotaan, Ceel Dheer ka shishe. Gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu si toosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraayo. Dad ayaa dhibsanaayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaaraayo maxaa looga xanuunsanaa? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Waa gafane ku dul nool dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato oo ajaanib u badan. Waxay idaacadaha ku qorayaan Oo telefishinada caalamka iyo beejajka maaragtaa lagu qowlaysto ay ku qorayaan oo ay VOA ugu horayso in Shabaab uu dib ula wareegay dhulkii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan idin sheegayey oo imtixaanaadku ay ka socdaan in dib loola wareegay ayay ku qorayaan, iyagoo danaynaya in ummadda Soomaaliyeed amnigeeda aysan la wareegin, weligeeda ay marti ajnabi ugu ahaato amnigeeda, iyagoo quudaraynaya. Gafanahaas ku dul nool ummadda Soomaaliyeed oo cadowga ugu badan ajaanib ugu badan ay yihiinna waan ka guulaysanaynaa. Iyagana way u jeedaan inaynan Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ahayn. Iyagana waxaan leeyahay, Soomaali waa dhaqaaqday, dibna usoo laaban mayso, mana laga qowlaysan doono. Wixii hanti magaceeda lagu cunaayeyna laguma cuni doono. Wixii maaragtaa sharaf iyadu lahayd oo laga dhigo inay sharaf xun yihiin, kadibna adduunka loogu tuugsi tagana looguma tuugtisdegi doono. Annagaa isku filnaanayno, ciidankeeni qalabka sidana guud ahaan amnigoodu way la wareegi doonaan. Diyaargarowga maskaxeed iyo midka jireed iyo midka qalabna waan wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar dhow baddeeni iyo berigeeniba annagaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka wada talin doono.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay bilaabi doontaa dagaalka Al-Shabaab wejigiisa labaad, kaasi oo la doonayo in gacantooda looga saaro Al-Shabaab deegaanada ay joogaan. Hadalkan ayaa waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta ammaanka Soomaaliya.
Kaluumaysato Soomaaliyeed oo in muddo halaweysanaa ayaa maanta laga helay dalka Maldives. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Saddex kalluumaysato Soomaali ah oo bishii Abriil ee sanadkan lagu waayay badweynta Hindiya iyagoo ku jiray howlo kalluumaysi ayaa laga helay jasiiradda Maldives. Sida laga soo xigtay booliiska dalka Maldives, saddexda kalluumaysatada ah ayaa maanta oo Sabti ah waxaa helay ilaalada xeebaha dalkaasi. Nasiib wanaag, kalluumaysatadan ayaa la soo badbaadiyey kadib markii ay go'doomeen. Kalluumaysatada ayaa la sheegay in la waayey kadib markii ay howlo shaqo oo kalluumaysi ah ay ka bilaabeen xeebaha badweynta Hindiya ee ku yaala nawaaxiga magaalada Muqdisho. Booliiska Maldives ayaa sheegay in saddexda qof ay caafimaad qabaan kadib baaritaano ay ku sameeyeen. Maamulka Maldives ayaa intaa waxa uu ku daray inay xidhiir la sameeyeen dhigooda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku hoolan yihiin soo celinta kalluumaysatadan. Dhowaan ayaa la filayaa in dib loogu soo celiyo Soomaaliya si ay ula midoobaan qoysaskooda oo in muddo ay ka maqnaayeen. Ehelada dhallinyaradan Soomaaliyeed ee kalluumaysiga ka samayn jiray badda Soomaaliya ayaa qoysaskooda waxa ay la noolaayeen tiiraayo, maadaama raq iyo ruuxba lagu weysnaa in muddo ah.
Kadib dagaaladii gobolka Galgaduud ku dhex maray maleeshiya beeleedyadii hubeysnaa, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Galgaduud kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa colaadda u dhexeysa maleeshiyaadkaasi. Farxadi ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan qasriga madaxtooyada ee dowladda Galmudug kula qaatay odayaal, dhalinyaro iyo waxgarad kasoo kala jeeda laba beelood oo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay inta u dhexeysa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Dagaaladaas culculus oo ay isku adeegsadeen hubka culus beelaha walaalaha ah ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada aan kasoo kala jeeda beelaha walaalaha ah ee dhowaan halkaasi ku diriiray ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay usoo gaareen ka qaybgalka gogol nabadeed uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu fidiyey magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulamada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la yeeshay waxgaradka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka beelahan ayaa hordhac u ah shirka nabadeynta labadan beelood oo dhowaan ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo xal kama dambeys ah looga gaari doono dagaaladan culus ee in muddada kusoo laalaabtay deegaanadan dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ardaydii ugu badneed oo sanadkan ka qaybgelaysa imtixaanka mideysan ee dowladda ayaa maanta ka bilowda dalka ayaa u fadhiisay imtixaanka.
37,038 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo ay qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maanta laga daafuray imtixaankaas, waxaana daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Kumanaanka arday ee maanta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare u fadhiisata ayaana ku kala sugan deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ugu horeyntii sheegay in imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare sanadkan uu ka bedelan yahay sanadadii hore, islamarkaana la adkeeyey imtixaanka.
37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qayb galay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2,870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2,176 ah. Mudane ra-iisul wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aad loo horumariyo. Waxaana ballan qaadaynaa in imtixaanka markii uu dhammaado muddo usbuucyo yar gudahood ah lagu dhammaystira sixitaankiisa, muddo yar gudahood lagu dhammaystira sixitaankiisa, iyadoo runtii sanadkaana aad loo isticmaalay tiknolojiyada iyo qalabka casriga ah ee digitalizationka oo wax badan ka tari kana tari doona. Ugu dambayntii, waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta. Qof kastana uu cadaalad heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, isaga oo sheegay in meelo badan oo aan sanadihii hore imtixaanaadka lagu gelin sanadkan lagu gelayo, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay guul usoo hoyata dowladda Soomaaliya. Ardayda ayuuna u rajeeyey in imtixaanka ay ku guulaystaan.
Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaanku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan, in dhammaanteen aan askar u noqonno wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqayno imtixaanaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas, kala shaqeeyaanna wasaaradda, loo fududeeyo ardayda iyo howlwadeennada iyo inta ka shaqaynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la farayaa inay amniga sugaan. Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday, horumar ayaa la gaaray. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan, meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare, imtixaanaadkiisana ay hadda u fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaana idin rajaynayaa insha Allah inaad si deggan oo nabada ku dhammaysataan, natiijo fiicanna aad keentaan. Guul baan idin rajaynayaa.
Meelaha imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare maanta looga fadhiistay waxaa qayb ka ah magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo gobolka Sool ka tirsan, kuwaas oo ay 33 sano kadib maanta imtixaanka shahaadiga ay u fadhiisteen ardayda wax ka barata halkaasi. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Armeniya ayaa dowlad madax bannaan u aqoonsatay Falastiin, iyada oo baaq ku aadan xaaladda Gaza u dirtay dunida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ku biirtay qaraaradii golaha guud ee Qaramada Midoobay ugu baaqayay in xabad joojin deg deg ah laga dhaqanqeliyo Gaza. Go-aanka ayaa waxaa soo dhoweeyey wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin, iyadoo sheegtay in tani ay tahay tallaabo geesinimo leh. Armeniya ayaa ka mid noqonaysa wadamada caalamka ee dowladda rasmiga u aqoonsanaya Falastiin, waxaana kasii horeeya dalal ay ka mid yihiin Ireland, Slovenia, Spain iyo sidoo kale Norway. Guud ahaan intaa warkii cidda uu sheegay waxay dib kaga baaran kartaa baryaana bulshada.